Magacaygu waa Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Waxa aan ka socdaa ama aan ka socday TV-ga Kalsan TV qaybtiisa Muqdisho. Abbaaro 10-kii barqanimo ayaana laga soo wacay xarunta kumaanda booliisiya ee looga arrimiyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana lagu wargeliyey in aan nimaadno oo halkaas uu ka jiro shir jaraa'id. Maray saacadda ay marayso xilligan aan taaganahay oo 9 saaca, muddo 5 saacadood ah waxaan ku jirnay gudaha kumaanda booliisiya. Saacadda markii 9 saac ay gaartayna waxaana lagu wargeliyey in saxaafaddu ay fasaxan tahay, wax war ahna madaxweynaha uusan bixinayn, taliyaha ciidanka booliiska uusan hadlayn, saxaafadduna ay iska fasaxan tahay. Marka waxyaabahaas oo kale waxay imaanaysaa tacadiyada ee lagula kaca suxufiyiinta Soomaaliyeed, waana mid aan looga baahnayn dowladda federaalka Soomaaliya. Marka haddii aan nahay bahda saxaafadda, waxaan codsanaynaa oon baaq u diraynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta in arrimahan oo kale uu ka baaraan dego, sababtoo ay suxufiyiin inta loo yeero oo shaqooyinkii ayaga ay lahaayeen laga soo lugooyo, la yidhaahdo madaxweynihii dalka hadlaya, haddana markii xil dambe la gaaro la yidhahdo saxaafaddu waa fasaxan tahay. Taas waxaan u arkaa maalka dhac iyo lugooyo lagula dhaqaaqay saxaafadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay.
Maanta shaqadoodii laga dayacay. Runtii ma ahan markii ugu horreysay oo tan ay dhacdo oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inta inoo yeeraan ay inagu tagrifalaan. Sida uu sheegay Cabdirasaaq, muddo 5 saacadood ayaan qoraxda taagneyn oo aan sugaynay kulanka madaxda sare ee dowladda uu madaxweynaha uu ka mid yahay. Danaystana nalama dhihin. Markuu waqtigeena naga lumay, inagiina boorkii iyo qoraxdii ay inagu dhacday ayaa nala dhahay danaysta. Waa wax aad looga xumaado. Wasiirka warfaafinta, maadaama shaqadiisa ay tahay warfaafinta, waxaan ka codsanaynaa in dhibaatooyinkan ina haysto uu wax ka qabto oo ay ka mid tahay tacadiyada saxaafadda, gaar ahaan in saxaafadda loo yeero iyadoo wax barnaamij ah uusan jirin, kadibna la lugooyo, shaqooyinkoodana ay sidaas uga dayacmaan. Runtii aad baan u cambaareynayna haddaan nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed arrintaasi. Madaxda dowladda waxaan dhihi lahayn dhaqankan wax ka bedela, haddiina ka.
Tilmaamo mas-uuliyiinta dalka ugu sareysa inna laga waco xafiisyadooda, haddana muddo 3 saacadood aan ku qiyaasi karo in haddana la waco cid hadlaysa malaha waxay sheegay warbaahinta looma hayo, waa fasaxantihiin. Waxaa fiicnaan lahayd marka xafiisyadeena laga soo wacayo in time fixed ah naloo sameeyo. Wasaaradda warfaafinta, sida saaxiibada ee hore u sheegeen.